Kulan arag suuban idil ahaantiinbaa khiyaarta hawada inagala jaan qaadaysa meel kasta oo aad joogtaan, kusoo dhowaada RTN iyo barnaamijka Howraarsan oo xilligan si toosa idinka soo lalaya istuudiyaha dhexe aynu ku leenahay magaalada Nairobi ee caasimada wadanka Kenya. Waxaana si wada jira barnaamijka idinla socodsiin doona, haddii Rabbi saamaxo, anigoo Cabdicasiis Barrow ah iyo weliba saaxiibkayga Cabdi Axmed Cabdilaahi. Qodobo xiisale ayaan barnaamijka idinkugu hayaa, waxaana ka mida qaar ka mid ah xildhibaanada aqalka sanadka ee wadanka Kenya oo booqasho ku gaaray cisbitalka Pumwani ee ku yaala xaafada Islii ee magaalada Nairobi, kaasi oo horey looga helay meydka 12 caruur ah oo sanduuqyo ku jira, tan oo walwal xoogan ku abuurtay qaar ka mid ah dadka ku nool caasimada Nairobi. Magaalada Gaarisana booliiska ayaa lagu soo waramayaa in cunto gaadiid lagu siday ay gacanta ku dhigeen, kaasi oo la sheegay in taya ahaan aanay ahayn mid wanaagsan. Shaxnadaasi waxaa wararku tilmaamayaan inay baaritaano ku socdaan. Wararka kale oo aan idinkugu hayo barnaamijka waxaa kamid a Talyaaniga oo ka qeyb qaadan doona dhismaha ciidamada xoogga dalka Soomaaliya. Madaxweynaha wadanka Koonfurta Suudaan Salva Kiir Mayardiitna Jimcada waxa uu booqan doonaa wadanka Suudaan, isagoo ka qeyb qaadanaya, baa layidhi, guud ahaanba soo afjaridda colaada ka taagan wadankaasi. Qodobada wargeysyada wadanka iyo waxyaabaha ay qoreen aan idinkugu hayana waxaa ka mid ah hogaamiyaha aqlabiyadda baarlamanka Kenya Aadan Barre Ducaale oo la filaya inuu isdifaaco maanta, iyo Bobi Wine oo isna ka degi doona magaalada Entebbe ama garoonka Entebbe ee wadankaasi Uganda. Barnaamijka Maslax Abubakar Xaaji ayaa soo saaray, waxaana ku hormarayaa qodobadii ugu horeeyay ee wargeysyada wadanka iyo waxyaabaha ay qoreen. Cabdi Axmed ayaa ila fadhiya oo xubintan aalaba soo saaray. Cabdi, kula wanaagsan saaxiib. Marka aan ku hormaro baarlamanka Kenya, maanta waxaa la filaya inay kulan yeeshaan, waxaana la saadaalinayaa inay waxyaaba ay kasoo baxaan oo dadka Kenya ayaa indhaha ku haya. Wargeyska The Standard ayaa boggiis hore kusoo daabacay. Bal waxaad inooga warantaa wargeyska sidee sheekada u dhigay?
Horta wargeyska maaragtay maanta Standard wuxuu soo dhigay in maaragtay aada loo filaayo ama maaragtay laga warsugayo baarlamaanka iyo qaabkay u codeyn doonaan. Haddii baarlamaanka uu meelmariyo maaragtay biilkan maaragtay cusub oo uu maaragtay waxoogaa waxyaalo laga bedelay oo uu madaxweynaha ku soo celiyay baarlamaanka, ayaa waxay ka turjumi doontaa horta muwaadiniinta dalka ku nool ama shacabka maaragtay wadankan ku nool ayaa lacaga dheeri ah bixin doona. Marka lacagaha maxay kala yihiin? Waxaa weeyaan xitaa maaragtay qofka markii uu ku baashaalayo telefonkiisa, WhatsApp ha noqdo, Facebook ha noqdo, waxaa weeyaan qiimo dheeri ah ayaa lagu soo dalaacaya, sababto waxaa maaragtay canshuur lagu dari doonaa waxyaabaha la yidhaahdo bundleska loo adeegsado maaragtay Taleefanada.
taleefanada.
Taasi waa mid. Midda kale ayaa waxay tahay lacagaha bangiga uu qofka kala soo baxayo, uu ka soo jeedanayo accountkiisa, uu kusoo shubayo telefonkiisa, canshuur dheeraad ah.
Mobile banking oo kale.
Mobile bankingka. Midda shidaalka waa la yaqaana, waa 8%. Haddii aad fiirisidna maaragtay dadka miyiga ku nool, waxaa weeyaan shilimaad dheeri ah ayay bixin doonaan, sababtoo ah waxaa kor u kici doona qiimaha maaragtay gaaska faynuusta loo adeegsado iyo maaragtay waxyaabaha noocaasa.
Aad iyo aad.
Marka waxaa weeyaan koley waxaa baarlamaanka ayaa laga warsugayaa, iyadoo aad moodeysid maaragtay qaar ka mid ah xildhibaanada in ay inay jaa go-aan qaateen, waa siday wararka sheegayaan, in maaragtay ay
Aad iyo
Ay daaqadda ka tuuraan biilkaas. Marka haddii daaqadda laga tuuro, waxay noqon doontaa maaragtay dowladda haddana waa inay isku noqoto sidii loo heli lahaa maaragtay lacagahaasi ay ka rabto canshuuraadkan cusub.
Waa tahay, waxaad wargeyska sida uu sheegaba aada inoo sheegtay in dowladda Kenya ay dhaqaalo ama canshuuro kusoo rogi doonto isticmaalka baraha arrimaha bulshada oo kale, sida Facebooka, Twitterka, WhatsAppka iyo waxyaabaha kale ee la xiriira isticmaalka baraha arrimaha bulshada oo kale. Kenyaan fara badan ayaa isticmaala. Marka laga yimaado lacagta bundleska loo yaqaano ee taleefonka laga dhex iibsado ee lagu isticmaalo qadkaasi loo iibsado dhinacaas isticmaalka qadka, haddana waxaa jira internet kale oo la isticmaalo, sida wirelessyada oo kale ama xarkaha internetka oo fiber optic iyo waxyaabahaas ay bixiyaan oo kale. Kaasi ma lasoo hadal qaada mase keliya waxyaaba kale lasoo hadal qaada?
Waa isla meeshii un. Waxaa weeyaan keliya waxay ku kala duwan yihiin, kuwan waxay bixiyaan bundles aada u fara badan. Haddii aad fiirisid bilmathalan Simbanet iyo shirkadooyin fara badan ayaa wadanka ka howlgala. Laakiin waxaa weeye kulligood waa la yani canshuurta waa la kordhin doonaa, waa haddii baarlamaanka uu ansixiyo maaragtay mooshinkaas cusub.
Marka waxaad leedahay dadka baraha bulshada isticmaala kulley waxyaaba cusub baa iyagana kusoo socday, dhaqaale in laga qaado.
Waa jeebka in hoos si fiican loogu dhaadhaco.
Waa tahay, Aadan Barre Ducaale, wargeyska The Standard baynu ku guda jirnaa, oo hogaamiyaha aqlabiyadda baarlamanka Kenya ahna xildhibaanka laga soo doorto bartamaha magaalada Gaarisa. Waxaa lagu wadaa baa laleeyahay maanta in uu isdifaaco baarlamanka hortiisa. Maxay tahay sababta Aadan Barre baarlamanka hortiisa uu isaga difaacay? Maxaase lagu haystaa is leedahay?
Horta tan iyo shalay ayaa waxaa bilaabmay baaritaano ku aadan eedeymo hadda ka hor la soo jeediyey oo ku aadan in maaragtay qaar ka mid a xildhibaanada baarlamaanka dalka ay laaluush qaateen si maaragtay daaqadda looga tuuro warbixintii ku saabsaneed sokortii sunta lahayd.
Aad iyo aad.
Marka guddigaasna waxaa guddoomiya u ah afhayeenka baarlamaanka dalkani, Justin Muturi. Guddiga waxaa loo yaqaanaa powers and privilege, yani awoodda baarlamaanka iyo waxyaabaha khaaska u ah maaragtay xildhibaanada. Marka xildhibaanka laga soo doorto Nakuru, Jane Kihara, ayaa eedeymo soo jeedisay, ay u soo jeedisay mudane Aadan Barre Ducaale in uu hogaaminayo, waa siduu wargeyska dhigayo iyo siday hadalkeeda u dhigtay, in uu hogaaminayay ololo ku aadan in warbixintaasi maaragtay la kala tuuro. Marka isagoo waa siduu warka sheegaya, isagoo maaragtay lahaa meesha waxay saameyn doontaa dad maaragtay madaxweynaha ka soo jeedo, bimacnaa wuxuu ku waday wasiirka miisaaniyadda Henry Rotich iyo wasiirkii hore ganacsiga iyo warshadaha Aadan Maxamed. Marka taas ayaa sabab u noqotay in guddigaasi uu ka codsado Aadan Ducaale.
Waa sida wararku ay leeyihiin.
Waa sida wararka leeyihiin, talaadada soo socoto inuu guddiga soo hor fadhiisto, uu iska difaaco eedeymahaas loo soo jeediyo.
Waa tahay, maxaa keenaya baa wargeysku uu soo hadal qaaday sheekadii sokortii oo hore aada la ogeyd xaaladii hadalhaynteeda meesha ay dalka ka gaartay, oo weliba xildhibaanada qaar lahaa lacagabaa la siiyey, arrimabaa jira, markii dambena ay noqon waayeen kuwa socon waayo oo miiska hoostiisa la geliyey. Mar kale bay hadda soo bilaabanaysa arrintaasi dib usoo cusboonaatay. Maxay tahay xildhibaanka Nakuru sababta arrintan mar kale ay usoo celiso, baarlamanka ay u keentay, Aadan Barrena loo leeyahay waa inuu guddiga hortaga oo isdifaaca? Wargeyska muu soo hadal qaaday?
Mota waa tii hadda ka hor uu Justin Muturi yiri haddii maaragtay eedeymahan ay wax ka jiraan waa in baaritaano lagu sameeyo. Marka dabcan hadartan guddigii ayaa maaragtay wuu howlgalay sidii maaragtay loo baari lahaa arrimahaas. Tan iyo shalay ayuu guddiga fadhiyey. Marka dabcan waxaa weeyaan naagtan maaragtay Jane Kihara, siduu wargeyska dhigayo, ayaa waxay leedahay qof ayaa la ii soo diray oo yiri waxaan ka socdaa Aadan Barre Ducaale. Marka waxaan rabnaa in maaragtay xildhibaanada oo maaragtay Deegaanka Nakuru ka soo galo kulligood waa inay anakana la saftaan sidii aan reportkan ama warbixintan aan loo meelmarin lahayn.
Waa sidai hadalku leedahay. Waa tahay, markii la eego markaa sheekadan guud ahaan, maxaa la filan karaa? Difaac noocaana Aadan Barre looga baahan yaad is leedahay markaad Eegto sida wargeyska uu hadalka u dhiga, Aadanne qudhiisa ma jiraa culaysyo soo food saaraya oo wargeyska lagu soo qaaday sheekadiisa?
Ma horta haddii aad fiirisid wargeeska, waxaan waa un eedeymo maaragtay, oo inta badanna waxaa weye kole qofka waa inuu caddaymo hayo.
Aad iyo
Oo maaragtay marka wax caddayn haddaysan jirin, ay tahay un maaragtay wax maaragtay your word against me, yani hadalkaaga oo maaragtay iyo kayga ayaa la isu fiirinaya keliya unbay noqonaysaa.
Aad iyo
Marka de kole waxaa weeye waa arrin maaragtay guddiga hortaalo. Marka bal waxaan ka warsugaynaa mudane Aadan Barre Ducaale Talaadada soo socoto iyo siduu isu difaaci doono, iyo waxaaba laga yaaba waxyaalo kale inay soo baxaan, ay noqoto maaragtay arrin oo keliya qofka maaragtay magaciisa lagu halaynayo ama isjiijiid aan maaragtay sal iyo raad lahayn.
Waa tahay. Wargeyska The Standard intaan ka baxan, waxaa kale jirta sheeko Kenya ka baxsan oo saaka soo qoro, xiise u leh wararka dalka Bariga Afrika ka taagan oo kale.
Aad iyo aad.
Xildhibaanka dhallinyarada ah, islamarkaana mucaaradka ah, sidoo kalena ah heesaaga aadka looga jecel yahay wadamada Bariga Afrika, gaar ahaan Tanzania, Uganda iyo Kenya, Bobi Wine, waxaa la leeyahay dib buu ugu laabanayaa kadib markii baaritaano caafimaad iyo daweynba uu kasoo helay wadanka Maraykanka. Tani waxay ka dambeeyey markii laga sii daayay jeelkii ku yaalay magaalada Kampala, oo horena loogu soo eedeeyey inuu sameeyey khayaano qaran ama treason. Bal waxaad ka warantaa, maanta waxaa laleeyahay Entebbe ayuu ka degayaa wadanka Uganda.
Aad iyo aad.
Sideebaa loo filan karaa wadankaasi markuu gaada? Maxaase isbedeli kara, iyadoo weliba hadallo kulkulul uu jeediyey intuu ku sugnaa wadanka Maraykanka?
Horta Bobi Wine dabcan waa ninka hadeertan ka muuqdo shaashadda. Bobi Wine intay waqtiga ka gaaban ama kooban uu Maraykanka joogay maaragtay la dabiibaya, ayaa wuxuu kulan la yeeshay madax fara badan oo kasoo jeeda maaragtay xukuumadda Donald Trump, wuxuuna inta badan ka codsanayay in maaragtay taageerada militariga ay siiso Washington Kampala waa in la jaro, sababta dadweynaha ayaa maaragtay lagu dhibaya oo maaragtay democratic space ama fursadda maaragtay dimuqraadiyada ayuu maaragtay muquurinaya ninka la yiraahdo Museveni, waa siduu Bobi Wine sheegayo.
Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Marka soo noqoshada Bobi Wine ayaa waxay tahay ciidanka booliska dalka Uganda waxay dadweynaha uga digeen in ay iska ilaaliyaan in ay garoonka Entebbe ay ugu tagaan Bobi Wine. Marka ciidanka booliskan wuxuu yidhi keliya waxaa u fasaxan familigiisa iyo qaraabada hoose keliya unbaa tegi kara.
Aad iyo
Marka ciidanka booliskana waxay yidhaahdeen waxaana soo gaaray maaragtay warar oo ku aadan in la rabo maaragtay dadweynaha Uganda idil in maaragtay la kiciyo, iyagoo maaragtay uga gol leeyihiin in Bobi Wine wadanka lagu soo dhaweeyo. Marka Waxay dhaheen haddii taas ay dhacdo, waxaa weeyaan waa sharci darro weeyaan, dee koley sharciga unbaa lala tigsanayna.
Waa tahay.
Marka bimacnaa waxaa weeye yani awoodda qaran ama maaragtay ciidanka booliska ayaa looga cabsi qabaa in la adeegsado.
Bobi Wine dhigaha dadka ku nool Bariga Afrika waayadii dambe aad ba u haystay. Tani waxay ka dambeysay markii ciidamada wadanka Uganda ay xabsiga dhigeen markii la dhagaxyeeyey kolonyo gaadiida oo ololo doorasho ku jirta oo madaxweynaha dalkana la socday oo meel deegaan oo tuulo ah marayay. Waxaa lagu soo eedeeyey Bobi Wine inuu arintaasi uu ka dambeeyey. Bal horta dadkeena daawanaya si ay wax badan u ogaadaan, Bobi Wine waa nin noocee ah?
Horta Bobi Wine waa nin dhallinyaro oo maaragtay wuxuu aad iyo aada ugu soo canbaxay horta fanka iyo suugaanta dalkaasi. Kadibna wuxuu maaragtay ku biiray siyaasadda. Marka waxaad moodaa maaragtay in soo jiidasho fara badan ayuu leeyahay, siibatan maaragtay markii la fiiriyo dhalinyarada. Isaga waa 36 years old, 36 jir weeyaan. Barow, aniga Museveni wuxuu xukunka la wareegay anoo 16 jir ah. Marka waxaa jira jiil idil oo maaragtay Ugandes ah oo keliya Museveni arkay.
Museveni arkay.
Socod garta maaha. Marka waxaad moodaa haddeertan culayso fara badan inuu maaragtay ku soo rogay Bobi Wine iyo ololaha uu wado, sababto waxaa weeyaan rag badan ayaa isku dayay hadda ka hor, ha noqdo Kizza Besigye, ha noqdo maaragtay ninkii maaragtay ahaa ra-iisul wasaarahii hore oo aad iyo aad iskugu fiicnaayeen Museveni, la dhihi jiray Amama Mbabazi. Marka rag badan ayaa isku dayay Inay waxoogaa yaraa
farta ku godaan.
Museveni way kari waayeen, laakiin qofka maanta ugu dhow oo aad moodaysid maaragtay keliya in yani taageeradiisa waa waxaa weeyaan xitaa Uganda way ka baxsan tahay, waayo maalintii gudaha lagu tuuray, waagii gudaha lagu tuuray, waa tii baraha bulshada siibatan Twitterka, Dar es Salaam ha noqoto, Nairobi ha noqoto, Aad iyo aad.
Tandar aada u ballaaran uu noqday.
Aha. Marka koley Bobi Wine waxaa weeyaan waa nin hadeertan usoo kacay ama xidigiisa ayaa sii ifaya.
Xidigii siyaasadeed ayaa Uganda aada uga ifaya.
Aad iyo aad.
Marka loo yimaado xitaa fankiisa, dadka qaar waxay isweydiinayaan, maadaama fanaaniinta dhallinyarada ah ee Geeska Afrika ku nool ay ka heesaan damaca dhallinyarada sida guurka, jacaylka, nolosha iyo waxyaabo fara badan oo lamida oo inta badan nolosha aas-aasiga ku dhisan. Heesaha Bobi Wine dadka qaar waxay tilmaamayaan inay ka bedelan yihiin heesaha kale ee dhalintu ay qaado.
Aad iyo aad.
Marka uu soo ifbaxa, waxaa la yidhi wuxuu ka bilaabay ka hadalka corruptionka iyo waxyaabaha la halmaala iyo xukunka la isku dhejiyey iyo dictatorshipnimada iyo waxyaaba noocaasi oo kale ah. Ma la is oran karaa ka hadalka heesihiisa xitaa waxaa ka dhex muuqanayay in damac siyaasadeed iyo hoggaan uu lahaa?
Aad iyo aad, aad iyo aad. In fact waa saad u dhigtay. Waxaa weeyaan heesaha Bobi Wine haddii waxoogaa aan maaragtay example ahaan usoo qaato, sida ay Soomaalida si fiican noo fahmaan, waa heesaha waagii hore Soomaaliya lagu tilmaami jiray anti. Marka heesaha maaragtay Bobi Wine inta badan waxay ku salaysan yihiin dhibaatooyinka qofka maaragtay shacabka caadiga ah oo inta badan maaragtay saboolnimo lagu tilmaamayo wadanka Uganda maanta, iyo inta yar oo maaragtay hogaanka hayo oo maaragtay madaxweynaha ku hareersan, yacni farqiga u dhexeeyo, musuq maasuqa, xuquuqul insaanka, waxyaalo badan ayuu taabtaa.
Aad iyo aad. Aad iyo aad. Haye, hadda inkasta aanu sheegin, waxaa jirtay intii uu Maraykanka joogay kulamo marka laga soo tago madaxda Trump dowladiisa ka tirsan uu la yeeshay, haddana waxaa jirtay warbaahin caan ah oo la hadlay oo kale, sida idaacadda qeybta aragga ee VOA da oo kale, barnaamijka la yidhahdo La Hadal Aljaziira oo kale, iyo waxyaabo fara badan baa la weydiiyey oo sababay isagoo dhallinyaro ah waxyaabaha ku qasbay in siyaasadda uu soo galo.
Aad iyo aad.
Waxa uu sheegay in xukunka wadankaasi uu Museveni la wareegay isagoo 2 sano jira. Haddana uu u diyaarsan yahay in dhalinta ay fursado ay wax ku hogaamiyaan la siiyo.
Aad iyo aad.
Markii mudaharaadkii uu ka dhacay Uganda oo isna jeelka uu ku jiray, dad fara badan baa hadlay oo xildhibaano dhalinyara oo Kenya ay ka mid yihiin, ninkan bariga Embakasi laga soo doorto oo kale, Babu Owino, waxa uu sheegay xitaa in Uganda ay suuragal tahay in la tago oo xuquuqda ninkaasi la raadiyo.
Aad iyo aad.
Saameynta hadda uu ku yeeshay geeska bariga Africa, markii si guud Bobi Wine loo fasiro, maxaa soo baxay oo lais oran karaa wejigiisa waa laga akhrisan karaa maanta iyo siyaasadiisa?
Horta Barrow, markii maaragtay VOA da ay wareysatay iyo Talk to Al Jazeera markii ninkan la wareystay, ayaa inta badan waxaad moodaa maaragtay in ay sare usii qaaday martabadiisa siyaasadeed, sababtoo ah su-aalaha siduu uga jawaabayay ayaa baraha bulshada Uganda ayaa waxaad moodaa in maaragtay aada loola dhacay markuu maaragtay su-aalaha uu ka jawaabayay, yacni qof aniga maaragtay selfish ma ihi, yacni danayste ma ihi.
Aada iyo aad.
Maanta haddii hogaanka lagu dhiibo, diyaar ma u tahay? Ma aniga koley iima taalo arrintaasi, arrintaasi shacabka Ugandheeska u taalaa. Marka inta badan wuxuu iska fogeynayay inuu shaksi ka dhigo May, inuu shaksi ka dhigo ololaha uu isaga wado.
danta guud.
Yacni wuxuu siduu su-aalaha u jawaabayay ayaa waxay ahayd yacni dadaalka aan wado Ugandheeska dhan ayaa iska dhex arki karaa.
Maaha mid Bobi Wine oo keliya ku kooban.
Exactly.
Sheekadiisa Standard waxyaabihii uu ka qoray falanqayntii guud aan ku sameynaan dib uga soo noqdo. Wargeeska Nation baan jecelahay inaan u imaado, ama Daily Nation. Sheekadii xildhibaanada ayuu si kale wax uga qoray. Kolley xagashii uu ka fiiriyey wargeyskan The Standard ee hadda aan kasoo gudubnay iyo xagashan ay ka fiiriyeen The Daily Nation, waxaad moodaa inay kala duwan yihiin.
Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Waxaan u imaanayaa sheekada laga qoray dhinaca xildhibaanada. Waxa uu sheegay qaar ka mida xildhibaanada ayaa doodii ay qabeen dib u laqay. Macnaha iyo sida uu wargeyska u dhigay, maxaynu ka sheegi kareen?
Waxaa weeyaan horta arrinta la yaab kale ayaa waxay tahay wargeyska Nation siduu dhigay ayaa waxay lamid waxay maaragtay sheekadaas waxay xiriir la leedahay midii maaragtay aan soo hadal qaadnay inuu Aadan Ducaale isdifaaci doono talada soo socoto.
Aada iyo aad.
Raggii maaragtay qaar ka mid a xildhibaanadii oo sheegeen haa lacaga ayaa maaragtay la bixinaya, 10,000 10,000 ayaa la bixinaya, ayaa waxay beeneeyeen, war aniga hadalkaas kumaba hadlin. Guddigiina waa la hor fadhiyaa kow dhe. Muuqaaladii ay ku hadleen markay warbixinta warbaahinta ay la hadlaayeen ayaa la tusay. Qoraalkii maaragtay Wargeysyada qoraalkii ay ka qoreen ayaa la tusay.
ay sameeyeen.
Waxaa la soo istaagay, anigu hadalkaas ma sheegin.
Oo yaa sheegay?
Marka bimacnaa waxaa weeyaan inta badan qofka caddayn hadduusan haynin ay iska tahay eedeyma. Sababtoo mid baa wuxuu yidhi anigu hadalkaas wuxuu iga soo fakaday sababtoo ah Mr Muturi markii baarlamaanka aan dhex fadhinay fursad aan ku hadlo ayaad ii diiday.
Aad iyo aad.
Marka anoo caraysan ayaa iga soo fakatay in lacaga maaragtay la kala qaatay.
Dareenkii qof caraysanna meel ka soo qaad ma laha.
Marka waxay dhaheen ma laha wax, arrimahaas ma jiraan, laakiin waxaad moodaa laba ayaa maaragtay hadallo isdhaadhaafsaday. Waxaa weeye xildhibaanka Sirisia iyo xildhibaanka Kimilili, waa galbeedka Kenya. Kan Kimilili ayaa wuxuu ku yidhi midka Sirisia, waraha qof baa ii yimid, qof haween ah oo North Eastern ka socoto ayaa 10,000 isiin rabtay. Waxaan ku yidhi lacagtaas way yar tahay. Markaasaa kii kalaa weydiiyey, waa siduu wargeeska dhigayo, 100,000 hadday ahaan lahayd saaxiibo, 100,000 hadday ahaan lahayd waan qaadan lahaa.
Xoogaa waa yareed oo jeebka xitaa way ku laxlumi lahayd haddii la geliyo.
Laakiin Marka tan waxay ka turjumaysaa inta badan dadkan waa dad maaragtay xildhibaan, waa dad maaragtay xil loo dhiibay muta.
Aad iyo aad.
Marka hadallada qaar inay ku hadlaan munaasib ma aha.
Ma yara wanaagsaneed bay leeyihiin Kenyaanku marka aragtideena laga yimaado.
Aad iyo aad.
Waan jeclahay sheekadaas inaan intaas uga soo gudbo. Weli waxaad moodaa saameyntii dhaqaale ee dalka iyo ka hadalkii lacagihii inay weli taagan yihiin. Wargeyska The Daily Nation mar kale ayuu waxa uu leeyahay qoraal uu saaka sameeyey in dowladda Kenya waxaa laga cabsi qabaa in 100 bilyan oo shilinka wadanka Kenya ay lumiso. Lacagtaasi xagee bay aadaysaa? Maxayse tahay walwalka hadda soo
Horta lacagtaasi waxay lumin doontaa haddii baarlamaanka uu daaqada ka tuuro mooshinka horyaalo. Bimacnaa waxaa weeyaan 100-kan bilyan ayaa waxaa lagu kabi lahaa dhaqaalaha dalka.
Aad iyo aad.
Marka wargeeska wuxuu dhigayaa keliya maaragtay canshuurta lagu kordhin doono maaragtay xawilaada lacagaha taleefanada inay imaan karto ilamaa 11 bilyan oo shilinka Kenya.
Aad iyo aad.
Haddii aad fiiristo xagga maaragtay shidaalka intaas oo bilyan, marka markii la isu keenkeeno lacagaha waxay noqonayaan 100 bilyan. Marka haddii baarlamaanka uu meelmarin waayo mooshinka horyaalo, bimacnaa dowladda waxay meesha ku weyn doontaa 100 bilyan.
Aad iyo aad.
Shalay bay ahayd markii uu wasiirka miisaaniyadda Henry Rotich uu xildhibaanada ka codsaday, uu yidhi walaalayaal waa in arrintan la meelmariyo haddii maaragtay aada u danaynaysin dhaqaalaha dalka.
Aad iyo aad. Waataa khiyaarteena daawanaysa, weli waxaad la socotaan barnaamijka Howraarsan ee RTN. Weli falanqeynta wargeysyada ayaynu ku guda jirnaa. Sheekooyin fara badan oo xiisalana waa ay noo soo socdaan oo ku saabsan taariikh nololeedka ergeyga gaarka ah ee Jamciyadda Quruumaha ka dhexeysa oo matali doona Soomaaliya, Michael Haysom, oo isaga si weyn taariikhdiisa aan idinkugu soo bandhigi doono, iyo weliba waxyaabo kale oo inta badan la xiriira shaqooyinkiisa oo dad fara badan oo Soomaaliya isweydiinayeen taariikh nololeedkiisa, goorta Qaramada Midoobay uu la shaqeeyey, meelihii uu kasoo shaqeeyey iyo weliba waxyaabaha khibradda uu leeyahay ee maanta ay suuragalka tahay in dalka Soomaaliya looga baahan yahay. Qodobadaasi waxaa sii dheer kuwo kaloo xiisale oo ay ka mid yihiin gudoomiyaha aqalka sare ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya oo isaga sheegay in aan loo baahnayn gacan saddexaad oo aan Soomaali ahayn oo isku dayda inay dhexdhexaadin ka dhex samayso hogaamiyaasha maamul goboleedyada dalka qaarkood iyo dowladda dhexe isfahmiwaaga ka dhexeeya. Hase yeeshee sheekadaas iyo kuwo kale oo xiisalaba ay noo soo socdaane, aynu isku soo laabanno weli.
Waa tahay, khiyaartayna daawanaysa RTN ayaad weli daawanaysaa, barnaamijkuna waa Howraarsan. Qodobo kale ayaa inoo soo socda, balse markaan waxaan kusii jirayaa dhinacii wargeysyada wadanka. Wargeyska The Star baan markaan u imaanaya. Madaxweynaha dalka Uhuru Kenyatta waxaa lagu wadaa inuu booqasho kusoo gaalaabixiyo qaar ka mid a wadamada ku yaala dibadda, laakiin wasiirka miisaaniyadda ama maaliyadda ee wadanka Kenya, Henry Rotich, ayaa isagu si weyn u difaacay socdaalka madaxweynaha, iyadoo wadanka maalmihii ugu dambeysaba cashuur kordhin lagu sameeyey meelo kala duwan oo ay ka mid yihiin sida haddii la saxiixo sida shidaalka iyo weliba isticmaalka baraha arrimaha bulshada iyo meelo kale ay si weyn dadka Kenyaanka isku weydiinayaan. Cabdi Axmed ayaan mar kale dib ugu laabanaya. Cabdi Axmed, madaxweyne Kenyatta waxaa laleeyahay safar kaleba uu qaban qaabinaya.
Ma horta dabcan waxaa weye kole wargeys kasta uu dhigaayo ayaa waxay tahay tan iyo waagii uu xukunka la wareegay madaxweyne Kenyatta, 49 jeer ayuu dibadda u baxay.
Tani wixii ka dambeeya markaa Agosto dib loo doortay.
May, 2013kii ilaa haddeertan.
Aad iyo aad.
Yani muddo 6 sanaan dhigi karnaa. Waxaa waye 49 jeer ayuu dalka ka baxay.
Aad iyo aad.
Marka wasiirka arrimaha dibadda Monica Juma ayaa qiimeyn ku samaysay safarada madaxweynaha iyo waxyaabahay maaragtay safarahaas
Aad iyo aad. ay daaran yihiin oo ay Kenyaan kusoo kordhi karin.
Ay kusoo kordhin karaan. Waxaa weeyaan mashaariic fara badan ayuu soo xareeyey, heshiisyo fara badan ayuu maaragtay wadamada adduunka ku yaalo ayuu la galay. Mar alaale markuu baxayo waxa uu dibadahaas jiro, waxaa weeyaan muuqaalka dalka Kenya ayaa muuqaalkiisa sii ifaaya.
Aad iyo aad.
Bimacnaa waxaa weeyaan, okay, dowladdan xaggee ku taalaa?
Waa sida wargeysku uu leeyahay.
Waa siduu wargeeska uu leeyahay. Waxay noqotay Nairobi maaragtay inay noqoto meel shirarka caalamiga ah lagu qabto. Taasina kole Monica Juma siday leedahay.
Shirkii Jaban baa ka mid ahaa ee Afrika.
Aha, waxaa sabab u ah maaragtay socdaalaha uu madaxweynaha dibadaha ku aado. Marka waxay tiri ma quruxsano in inta badan cilado laga arko madaxweynaha markuu dibadaha aadayo oo leeyahay yani lacago fara badan ayaa maaragtay ku baxaya isaga iyo wafdigiisa. Monica Juma waxay tiri waxyaabuhu keenayo safaradaas, waxyaabahay dhaliyaan ayaa kasii fara badan maaragtay qarashka yar oo maaragtay ku baxaya Aad iyo aad.
ku baxaya socdaalkiisa. Waa tahay, hadda madaxweynaha safar baa laleeyahay wuu aadayaa, meel uu wargeeska uu aadayo iyo waxyaabaha uu doonayo midnama soo hadal qaaday.
May.
Wuu ku gaabsada, laakiin inuu baxayo oo keliya uu sheegay wasiirkan oo arintaasi difaacay. Aad ayaad umahadsan tahay, Cabdi Axmed. Khiyaarteena daawanaysa ee weli RTN ayaa daawanaysa, qodobo kalena waa inoo sii socdaan. Markaana waxaan dib u amba qaadi doonaa, haddii Rabbi saamaxo, qubanayaashii kale ee wararka caalamka iyo wakaaladihii wararka dunida waxyaabaha kale ay qoreen. Waa tahay, khiyaarta nala socotaay, markaana ayna aadno qubanayaashii kale ee wararkii ay qoreen warbaahinta iyo sidoo kale wargeysyada iyo waxyaabaha kale ee wakaaladaha dunidu ay qoreen. Dhowaan isbital ku yaala xaafadda Islii, gaar ahaan Pumwani, waxaa si weyn bulshadu ay u hadalhayeen markii booqasho lama filaana uu ku gaaray gudoomiyaha ismaamulka Nairobi Mike Sonko, islamarkaana uu sheegay in meydka 12 caruura oo baca lagu xiray sanduuqyana la geliyay halkaasi uu kusoo arkay. Tani walwal xoogla ayay abuurtay, laakiin aqalka sanadka ee wadanka Kenya guddigiisa la xiriira arrimaha caafimaadka xubno ka mid a ayaa halkaasi gaaray oo uu ka mid ahaa senatarka magaalada Nairobi Sakaja. Waxay u muuqatay in la siyaasadeeyo caruurta meydka ahaa ee maalmo ka hor laga helay cisbitalka Pumwani iyagoo lagu riday kartoono, arintaasi oo dadka hadalhayn ka dhalisay. Waxaana la isku eedeynayaa cidkii kasoo bixi weyday mas-uuliyadaasi, iyadoo dhaqaatiirta cisbitalka ay ku eedeeyeen dowladda countiga inay dhisi weysay xarunta meydadka lagu kaydiyo, halka uu gafanaha eedeyn usoo jeediyey shaqaalaha caafimaadka.
Si kastaba, waxaa shalay isbitaalkaasi tagay guddiga caafimaadka ee aqalka Senate-ka uu ku jiray senatarka magaalada Nairobi John Sakaja, kuwaas oo indheendheeya xaalada guud ee xaruntaasi. Sakaja ayaa sheegay dadaal uu ku bixin doono sidii ay u heli lahaayeen dhaqaalo ku filan, suurtagalna ka dhigi doona inay dhisaan xarun meydadka lagu kaydiyo, balse waxa uu si weyn u cambaareeyay dhacdadii 11-ka ama 12-ka lagu helay ee meydadka caruurta. Hore ayaa gafanaha Nairobi Mike Sonko waxa uu shaqada ka joojiyey afar sargaal oo dowladiisa ka tirsan, kuwaasi oo ka horyimid hadal horey uu u sheegay oo la xiriiray xaalada cisbitaalka. Waxaa ka mid ah xoghayaha countiga Nairobi, madaxa fulinta howlaha caafimaadka iyo weliba Mahad Jimcaale iyo xeer ilaaliyaha dowladda ee countiga, kuwaasi oo badelkooda waxa kusimo uu ka dhigay xubno kale uu isagu soo magacaabay, kuwaasi oo sheegay in baaritaano lagu sameyn doono sababihii caruurtaasi meydkooda loogu keediyay cisbitaalka Pumwani. Qodobada kale haddii aan usii gudagala iyo weliba wararka kale ee gobolka, dhowaan waxaa lagu magacaabaa Nicholas Haysom in loo magacaabo ama uu bedelo xogayihii guud ee Jimciyadda Quruumaha ka dhexeeya u joogay Soomaaliya, islamarkaana halkaasi ku matalayay. Mas-uulkan ayaa waxa uu muddo dheer ka shaqeynayay dalalka Suudaan iyo South Sudan, waxaana uu si wanaagsan u yaqaanaa baa layidhi arrimaha sharciyada iyo ka shaqeynta arrimaha bani-aadanimada. La taliyihii hore ee madaxweynihii wadanka South Africa Nelson Mandela, Nicholas Fink Haysom, ayaa la filayaa inuu dhowaan kasoo dhaqaaqo wadanka Suudaan, isagoo usoo wareegi doona dhinaca Soomaaliya. Waxa uu noqon doonaa xogayaha ama ergega Jamciyadda Quruumaha ka dhexeysa u madela Soomaaliya, isagoo sidoo kale hogaamin doona howlgalka Qaramada Midoobay ay ku caawinayso Soomaaliya. Waxa uu si weyn uga soo yaqaanaa baa layidhi ninkani South Sudan ka shaqeynaya arrimaha sharciga, waxaana dhalasho ahaan uu kasoo jeedaa wadanka South Africa. Waxa uu bartay marka laga yimaado arrimaha sharciga arrimaha xalinta khilaafaadka, isagoo si weyn ugu guuleystay waxyaabo fara badan oo loo xil saaray dhowr jeer oo Qaramada Midoobay uu la shaqeeyey. Haysom ayaa hadda waxa uu bartay baa layidhi arrimaha sharciga, waxaana uu la taliyo usoo noqday arrimahaasi ku saabsan madaxweynihii hore ee wadanka South Africa ee ahaa madaxweynihii madowga ahaa ee wadankaasi markii ugu horeysa laga doortay, Nelson Mandela, sanadihii u dhexeeyey 1994-kii ilaa iyo 1999-kii ayuu la shaqeynayay. Kadibna waxa uu hogaaminaya mashruucyo caawin ah oo la xiriiray dhinaca sharciyada, kuwaasi oo Qaramada Midoobay ay u xil saartay wadahadaladii la xiriiray ka hadalka sharciga wadanka Burundi. Sidoo kale waxa uu kasoo shaqeeyey wadama dhinaca sharciyadana kala soo shaqeeya, isagoo matalaya Qaramada Midoobay wadamada Afghanistan, Burma, Indonesia, East Timor, Sri Lanka iyo sidoo kale Colombia. Sanadkii 2016-kii ayaa laga dhigay ergeyga gaarka ee Jamciyadda Quruumaha ka dhexeysa u qaabilsan Suudaan iyo weliba wadanka Suudaanta Koonfureed. Haysom ayaa wax ka bartay jaamacadda Natal University iyo sidoo kale jaamacadda Cape Town. Sanadkii 2012-kii ayuu helay darajada digtooraha ee jaamacadda, isagoo ka qaaday jaamacadda loo yaqaano UCT. Waxa uu sidoo kale soo noqday madaxii ururka ardayda ee jaamacadaha wadanka South Africa ee loo soo gaabiyo NASAS, waxaana uu si weyn loogu yaqiinay arrimaha ka hadalka sharciga iyo sinaanta dadka, isagoo dhowr jeerna, sida uu qoray wargeyska lagu magacaabo Sunday Times, kaydkiisa laga helay dhowr jeer xabsiyo loo kala diray sanadii 1976-kii, 1978-kii iyo weliba 1980-kii. Markii ugu dambeysay waxaa wararku ay tilmaamayaan, sida kaydka wargeyskaasi laga helay, in muddo 5 bilooda uu ahaa xabsi guri, islamarkaana la xayiray dhaqdhaqaaqiisii. Ilaa iyo sanadkii 1982-kii ayaa dhaqdhaqaaqiisi uu ahaa mid kooban. Waxa uu si weyn ula dagaalay baa layidhi kala sooca dhibaatooyinka dadkii reer South Africa ay isu geysan jireen, laakiin markii dambe ujeedooyinkiisii waa uu ku guuleystay, waxaana uu noqday nin si weyn dhaqdhaqaaqa siyaasadeed ee wadanka South Africa uga dhex muuqanayay.
Waxa uu dhashay sanadii 1952-kii, waa xaasle haysta afar shan caruura, sida lagu sheegay qoraalka taariikhdiisa looga hadlayay. Magaalada Gaarisa ee waqooyi bari Kenyana wararka ayaa waxa ay sheegayaan ciidamada dowladda ayaa waxay gacanta ku dhigeen badeeco si la sheegay sharci darraa lagu soo geliyay halkaasi. Intii aanay booliisku qaban badeecadaasi, wararku waxay tilmaamayeen in gaarigii waday uu shilgalay. Booliiska Gaarisa ayaa gacanta ku dhigay shixnad cunto ah oo looga shakisan yahay inaysan ahayn inay ahayn ahaayeen ay kuwa sumaysan, waxaana cuntadan laga soo daabulay magaalada Mandheera iyadoo loo sida magaalada caasimada ee Nairobi. Taliyaha booliiska ee magaalada Gaarisa ayaa sheegay in shixnada cuntada ah ay ku jirtay gasacyada caanaha iyo weliba bariis, waa sida hadalka uu u dhigay. Waxaa baabuurkii cuntadaasi sida uu galay shil isagoo goobta ku gadoomay. Goobta uu shilku ka dhacay ayaa ahayd bar booliis oo ku taala degmada Modikarey oo iyada 15 kilomitir u jirta baa layidhi magaalada Gaarisa. Taliyaha ayaa wariyaasha uga warbixiyay arrintaasi isagoo ku sugan xafiiskiisa. Gaariga xamuulka ahaa ee siday ayaa isku dayay ama isku dayay baa layidhi inuu ka baxsaday ciidamada booliiska isagoo ku rogmaday goob wado ah oo burbursanayd. Gaariga xamuulka ah ee siday raashinkaasi ayaa si xun waxyeelo usoo gaartay. Booliiska ayaa sheegay in saraakiisha gargaarka ee ka howlgalaysay ay ka warheleen aagaasi ka howlgalaysay ay ka warheleen boor iyo siiga cirka isku shareertay kadib markii gaarigaasi uu dhulku ku dhacay, waxaana saraakiishu ay sii wadeen ama ay aadeen dhanka uu gaarigaasi uu ku rogmaday. Markii ay booliiska soo gaareen goobta uu gaarigaasi ku rogmaday, waa sida wararku ay leeyihiin, waxay arkeen darawalkii iyo weliba caawiyihiisii gaariga oo sii cararaya. Sidaasi waxaa warbaahinta u sheegay taliyaha booliiska ee magaalada Gaarisa. Ilaa iyo hadda ma jirto cid kale oo arrimahaasi ka hadashay oo la xiriirta gaarigaasi rogmaday iyo weliba raashinka la sheegayay inuu siday. Dhowaana dowladda Soomaaliya iyo maamul goboleedyada madaxdooda waxaa soo galay madmadow khilaaf ah oo taasi oo sababtay in si weyn bulshada Soomaaliyeed ay u hadalhayeen. Aqalka sare ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Soomaaliya ayaa xubno u magacaabay sidii ay arintaasi xal ugu heli lahaayeen. Qaar ka mid a hogaamiyaasha ayaa horey usoo jeediyey maamul goboleedyada in dowladda Soomaaliya madaxdooda iyo iyaga markii ay doonayaan inay ku wada hadlaan caasimada Muqdisho oo shirka madasha iskaashiga amniga laga wada hadlayo loo baahan yahay cid saddexaad oo la fariisata. Taasi waxaa horey uga biyadiiday ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre oo ka hadlayay madan lagu qabtay magaalada Muqdisho oo loogu magacdaray Isxilqaan, taasi oo bulshada loogu wacyigelinayay inay garab istaagaan dowladda. Laakiin hadda gudoomiyaha aqalka sare ee baarlamanka Cabdi Xaashi oo arintaasi ka hadlay waxa uu sheegay in aanay jirin cid saddexaad oo Soomaaliya soo dhexgalaysa oo Soomaalida wada hadalsiinaysa. Hogaamiyaasha aqalka sare iyo mudanayaasha ayaa ku filan buu yidhi in xaaladaasi guud ahaanba iyagoo ay dhexdhexaadin sameeyaan. Xaajir Cabdiqaadir ayaa warbixintaasi RTN Muqdisho uga soo diray.
Gudoomiyaha aqalka sare Cabdi Xaashi Cabdulaahi ayaa sheegay in xubnaha aqalka sare ay wadaan dadaalo lagu xalinayo khilaafka soo kala dhexgalay dowladda dhexe iyo dowlad goboleedyada dalka. Waxa uu sheegay in maamul goboleedyada ay u direen ergooyin si ay usoo ururiyaan warbixin ku saabsan waxaa dhaliyey khilaafka iyo sidii loogu heshiin lahaa. Dalalka shisheeye ayuu ka digay inay lug ku yeeshaan wadahadalladaasi, maadaama buu yidhi aysan Soomaaliya la doonayn dowladnimo.
Annagu hadda yacni khilaafka dalkeenna, aqalkani aqalka sare waa aqal yacni qaabilsan dowlad goboleedyada sida dastuurku uu sheegayo, sida dastuurku leeyahay. Marka waxaan is leeyahay waxaan u dirnay hadda gobollada, waxaan u dirnay dowlad goboleedyada wufuud baan u dirnay inay warbixin sugan keenaan. Kadibna yacni dowlad goboleedyada iyo dowladda dhexe waxaanu rabnaa in dhexdhexaadin ajinabi inaynaan ajinabi inuuna ina dhexdhexaadin. Sababtaa waxa weeye waan ka daalnay, nabad inooma rabaan, deganaanshana inooma rabaan, dowladna inooma rabaan.
Maxamed Cumar Dalxa oo ka mid ah mudanayaasha Golaha Shacabka ayaa ugu mahadceliyey guddiga Aqalka Sare oo ku hoolan dhexdhexaadinta dowladda dhexe iyo maamul goboleedyada, waxaana uu sheegay inuu rajo ka qabo in xal waara laga keeno.
Hortiinana ugu maartay hambalyaynayo uguna mahadcelinayo doorkiisa ku aadan runtii samata bixinta dalka, iyadoo odaytinimadiisa asaga iyo Aqalka Sare. Waxaa hadda dowladda dhexe iyo maamul goboleedyada odayaashooda ku dhex jira ay yihiin Aqalkii Sare ee asaga gudoomiyihii ugu yahay. Marka runtii dadaalka dhiirigelinta u baahan iyo bogaadinta, waxaan anigoo ah xildhibaan Golaha Shacabka dareenkeyga iyo dareenkiina daad i amahaysaan aan hortiina ugu hambalyeyn lahaa guddoomiyaha doorka ay qaadanayaan asaga iyo xildhibaanada kale ee saaxiibadeena ama senatarada.
12-ka bishan ayay ahayd markii Golaha Aqalka Sare ay ku dhawaaqeen in dowlad goboleedyada ay u dirayaan wafdi xaldoon ah si ay ugu kuurgalaan xaaladda siyaasadeed, amni, nololeed iyo midda federaaleynta, si xal loo gaaro khilaafka iyo ismaandhaafka u dhexeeya dowladda federaalka iyo madaxda maamul goboleedyada dalka. Haajir Cabduqaadir, RTN TV, Muqdisho.
Soomaaliya waxa ay doonaysaa inay dhisato ciidamaha dhinaca militariga oo xoog leh, kaas waasi oo hanta sugidda ammaanka dalka iyo xuduudihiisaba. Arrintaasi dadaal dheer ayaa soo socday muddo dheer, iyadoo dowlado fara badan oo xilalka isku wareejiyana ay doonayeen in arrintaasi si dhab ah loo dhaqangeliyo. Dhowaan waxaa la isku raacay in wejiga ugu horeeya lagu dhiso 18,000 oo askari oo si dhab ah u qalabaysan, islamarkaana hanan kara guud ahaanba ammaanka dalka Soomaaliya. Haddaba dowladda Talyaaniga ayaa waxay sheegtay inay ka qayb qaadanayso dhismaha ciidamada xoogga dalka Soomaaliya. Dowladda Talyaaniga ayaa ballan qaaday inay door muuqda ku yeelan doonto dib u dhiska ciidamada xoogga dalka Soomaaliya, si ay u suuragal u noqoto in dib loo helo ciidamo awood leh oo suga amniga guud ee Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya oo ku taala geeska bari ee qaaradda Afrika. Safiirka dowladda Soomaaliya u fadhiya magaalada Muqdisho oo weheliyo oo qaybsanaha arrimaha ciidamada ee safaaradda Talyaaniga oo dhowaan wasaaradda gaashaandhigga soo ralli ahaadaan halkaas idinkugu celiyo. Safiirka dowladda Talyaaniga u fadhiya magaalada Muqdisho oo weheliyo uu qaybsanaha ciidamada ee safaaraddaasi oo dhowaan wasaaradda gaashaandhigga Talyaaniga ee usoo magacowday ayaa maanta ama shalay xarunta wasaaradda gaashaandhigga Soomaaliya kula kulmay, halka wasiirka gaashaandhigga uu kulan gaar ah ku dhexmaray. Kulankaasi waxaa looga hadlaya arrimo la xiriira iskaashiga military ee ka dhexeeya dowladaha Soomaaliya iyo sidoo kale Talyaaniga. Wasiirka wasaaradda gaashaandhigga Soomaaliya Xasan Cali Maxamed ayaa uga mahad celiyey kaalinta ay ka qaadatay dowladda Talyaaniga dib u howlgelinta cisbitalka xoogga iyo qeyb ka qaadashada baa uu ku yidhi dib u dhiska ciidamada xoogga dalka Soomaaliya, isaga oo kulan la qaatay dhinacyadaasi. Safiirka Talyaaniga u jooga Soomaaliya ayaa dhankiisa sheegay inuu u muuqdo qorshayaal ama u muuqdaan buu yidhi qorshayaal dib loogu dhisayo ciidamada xoogga dalka Soomaaliya, arrintaasina dowladda Talyaaniga ay kaalin fiican ka qaadanayso. Dowladda Talyaaniga ayaa ka mid ah deeqbixiyaasha reer Yurub ee dowladda Soomaaliya ka taageera dhinacyo kala duwan oo uu ka mid yahay dhinaca amniga, iyadoo haddana Talyaaniga la filayo in uu qayb ka qaato sida ay ballan qaadeen dhismaha ciidamada xoogga dalka Soomaaliya. Koonfurta Soomaaliya ayuu horeysaan cadaalaha Talyaaniga u gumaysan jiray, iyadoo dad fara badan oo Soomaaliyeedna iminka ay si weyn ugu nool yihiin wadankaasi Talyaaniga. Madaxweynaha wadanka Suudaanta Koonfureed Salva Kiir Mayardit ayaa waxaa lagu wadaa in Jimcaha soo socda uu booqasho ku gaaro wadanka Suudaan, gaar ahaan Khartuum. Halkaasi waxa uu kula kulmi doonaa hogaamiyihii mucaaradka ahaana madaxweynihii ku-xigeenkiisii hore oo dagaalo xoogan ay kala dhexeeyeen sanadihii ugu dambeysay, kuwaasi oo sababay macluul dad fara badani ay ku waxyeelo dhibaatooyin kasoo gaartay. Salva Kiir Mayardit ayaa Jimcada soo socota la sheegay inuu booqan doono wadanka Suudaan, isagoo halkaasi kulan kula yeelan doona Riek Machar oo isaga ahaa madaxweyne ku-xigeenkiisii hore. Madaxweynaha South Sudan Salva Kiir ayaa booqashadiisa waxay noqonaysaa Jimcaha.
Waxaana halkaasi uga qayb galayaa, baa layidhi, munaasabad loogu dabaaldegayo heshiiskii kama dambaysta ahaa ee nabadgelyada. Sidaasi waxaa sheegay wasiirka arrimaha dibadda ee Suudaan, afhayeen u hadlay maalinimadii Khamiista ahayd xilli warbaahinta uu kula hadlayay magaalada Khartuum. Labada dhinac waxa uu wasiirku sheegay in iminka si dhaba ay heshiiskaasi u dhaqangelin doonaan, iyadoo dowladda Suudaan ay ka qayb qaadan doonto, buu yidhi, fududeynta rasmiga ah ee wadankaasi sidii loogu soo dabaali lahaa nabad iyo xasilooni dhab ah oo ka tisqaata dowladda Jubba. Madaxweynaha wadanka South Sudan Salva Kiir waxa uu caddeeyey inuu la kulmayo madaxweynaha ku-xigeenkiisii hore ahna hogaamiyaha mucaaradka hubeysan Riek Machar, waxaana la filayaa inuu kusoo dhaweeyo magaalada Jubba ee caasimada wadanka Suudaanta Koonfureed si colaadii gaamurtay ee wadankaasi ka jirtay loo dhammaystiro, islamarkaana dhinacyadaasi heshiiskii ay saxiixeen uu noqdo mid si dhab ah u dhaqangala. South Sudan waxaa ka jiray dagaalo xoogan, kaasi oo dad fara badani ay waxyeela kasoo gaartay. Boqolaal ayaa ka barakacay, kuwo kalena waxyeelo dhimasho iyo dhaawac isugu jirta ayay dagaaladaasi ka dhaxleen. Hanti fara badan ayaa ku burburtay, sida lagu sheegay warbixino kala duwan oo horey loo soo saaray. Musuq maasuqna waxa uu noqday mid cirka tegay. Hadda colaadda ayaa noqonaysa guud ahaanba mid wadankaasi kasii idlaanaysa, maadaama urur goboleedka IGAD iyo madaxda gobolkuba ay si weyn uga qayb qaateen sidii colaadaasi guud ahaanba loo soo gabagabay lahaa. Akhyaarteena daawanaysa ee warbixintaasi ayaa gabagabo u ahayd barnaamijkii uu soo saaray islamarkaana uu farsameynayay Maslax Abuubakar Xaaji, islamarkaana oo ay idila socodsiinayeen Cabdicasiis Barrow iyo Cabdi Axmed Cabdulaahi, halkaa dhinaca kaamirooyinka uu barnaamijku gacan ka geystay Nelson Andifa Gafana. Tan iyo kulanti dambe, haddii Rabbi saamaxo, barnaamijkan mid lamida intii aynu isku arki doono shaashada RTN, dhammaanta iyaguba waxaan idin leenahay nabadgeliyo warsan.